Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa magaalada Burco madal ballaaran oo soo dhoweyn ugu qabtay Abwaan Cismaan Maxamed Maxamuud Abwaan Kujare oo hore uga tirsanaa xisbiga Kulmiye. Madashani ballaaran oo xisbiga Wadani kusoo dhoweynaya Abwaan Kujare iyo taageerayaashiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay hafayeenka xisbiga Wadani, xogayaha abaabulka xisbigaasi, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo taageerayaal aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Cismaan Kujare, waxaanu si rasmiya u shaaciyey inuu ku biiray xisbiga Wadani.
Anigu muddo dheer baan xisbiga Kulmiye ka tirsanaa. Raggii xisbiga Kulmiye inta badan la soo shaqeeyey baan ka mid ahaa. Markii ay xisbigii uu majarihii ka leexday ee xisbigii qaabkii loo soo doortay iyo nidaamkii lagu soo doortay ee cadaaladda iyo sinaanta ahaa uu xisbigii ka leexday, dowladdii dhinac laga raray, kala dambayntii ay luntay, ee aanu dhaliilo u soo jeedinay ama aanu sugaan ku dhaliilo ama aanu af Soomaali ku dhaliile ayay xamili waayeen xisbiga Kulmiye. Dabadeetna waa la socoteen oo aniga iyo Geljire iyo Jaamac Shabeel iyo Cabdi Cali iyo rag badan oo aan ku jiro ayaa xisbigii laga dhaliilgareeyey oo laga saaray. Xisbigaasi xaaladiisu waxay meesha ay marayso meel laga sheekayn kara maaha. Waxay gaadheen wixii ay samaynayeen ay walaaqayeen markii la sheegay in ay yidhaahdeen kii joog yidhaahdaba ama xidha ama meesha ka saara. Xisbigan Wadani ayaan ku soo biiray, si buuxda baan ugu soo biiray. Aniga iyo taageerayaashaydaba xisbigan ayaanu dhisi doonaa. Dalka waad ogtihiin, bari iyo galbeed, Hargeysa labadii dowladeed la dariska ahaana waxay yidhaahdeen waa walaaladeyni, kuwii Burco la dariska ahaana waxay yidhahdeen waa cadow. Shan wadday u samaysteen waddankii, waa waddada Wajaale iyo Saylac iyo taa dekeda iyo cidkaa wixii ka soo dhaco layidhi Hargeysa unbuu ka soo degi karaa. Waddankuna wuxuu u baahan yahay sinaan iyo cadaalad buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay Somaliland la wada leeyahay baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dowlad loo dhan yahay.
Afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun, xogayaha abaabulkii wacyigelinta ee xisbiga Wadani Cabdilaahi Geeljire, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, cuqaal, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kaloo halkaasi ka hadlay ayaa Abwaan Kujare soo dhoweeyey.
Waxaanu gelbinaynaa oo aanu keennay halkan xisbiga aanu ku soo biirinay abwaanka weyn ee halkan fadhiya ee la yidhaahdo Cismaan Axmed Maxamed Nuur baa.
Abwaanka weyne Cismaan Maxamed Axmed Kujare, ninka alabuurka maanta xisbiga kusoo dhawow, waynu kusoo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow baynu leenahay xisbiga Rajada Shacabka. Kusoo dhawow baynu leenahay taageerayaashii xisbiga Wadaniyo kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow baan leenahay madaxdii xisbiga Wadaniyo kuu joogta.
Cismaan waa nin aad iyo aad u xikmad badan, waa nin xaqa jecel, waa nin aan qaadan qalalaad. Marka waxaan leenahay, Abwaan Cismaan, ku soo dhawow xisbiga Wadani ee maanta aad ka mid noqoto.
Abwaan Kujare waxaan leenahay, abwaan soo dhawow, ku soo dhawow xisbigii Rajada Shacabka. Waa xisbi aan la kala lahayn.
Waxaan halka kan horta marka ugu horeysa kusoo dhaweynayaa abwaanka Kujare. Maanta waxa aan ku faraxsanahay oo aada ugu faraxsanahay inaan ku soo dhaweeyo xisbiga Wadani.
Waxaan leeyahay, Cismaan soo dhawow, taageerayaasha kula socda soo dhawaada, madaxa dhaqameedka iyo cidda ku soo gelbisay soo dhawaada. Guushaynu u wada baahannahay, waxaynu ugu baahannahayna ma aha waa markayagii, waxaynu ugu baahannahay inaynu wax bedelo, aynu ummaddan wax wanaagoo loo leeyahay oo caloorsami.
Abwaan Wadani wuxuu ku leeyahay waxaad ku soo dhawaataa xisbiga taladiisa iyo toosintiisa adigu aad qayb ka yeelan doonto, xisbi aan lagaa xigin, xisbi hormoodkiisa iyo haldoorkiisa aad noqon doonto, xisbi aan lagugu caburin doonin aragtidaada abwaannimo iyo aragtidaada aqooneed, xisbi aad majaraha qaybtaada ka qaadan doonto, xisbi Somalilaanta quruxda badan ee aad raadinaysay aad ugu dhex imanayso.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.